بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا حمدا، وأشكره شكرا شكرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Ilaahay baa jalla wacala mahadle, allihii maalintii saddexaad dowrada gebagabadii ahna deersii. Markiise kale lan fiiriyona maalintii afaraad hata, laakiin dowrada sidii lan horey lan qorshay hobeetaana waa maalintii saddexaad. Intaas kubacda, sida walaalaha iyo culimmadaba tilmaameen, may muhiima inuun shal faa'iidaysana, walila faa'iidaysadina waliba laku dhaqangeliyi karo in la dhaqangeliyo. Dhammaan inaad wada dhaqangelida hadda walba shardamaya, laakiin hal ilama iyo sede waliba aad ku dhaqangeliyi karto, insha Allahu tacaala, ini dhaqangeliyada. May la ray dadka ma in qeyb samaayana alrijaal arbaca meela ka gorada doontaan. Dadka waa afar qeybood, alrijaalu arbaca. Kolley maanta iska tawsiyaad imay nagada doonaan iyo duruusta niqaashka siin lahaa siin ka wareejiyi doona, laakiin walyar kalimaad yaryar ha ka hormariyaan. Waaxid, rajulun yaclam wayaclamu annahu yaclam, waa qofka koowaad. Rajulun yaclam, rajulun yaclamu wayaclamu annahu yaclam. Fahanteen agaas? Rajulun yaclamu wayaclamu annahu yaclam. Rajulun yaclamu meerni wayaclamu annahu yaclam, fadalika caalimun, fadalika caalimun. Ha, xikmadaas ma baa sheegay Cali bin Abi Taalib. Rajulun yaclam wayaclam annahu yaclam, fadalika caalimun. Ha, caalim markun hoobada la kulanta may lafade fasaaxibuuhu, fasaaxibuuhu ka dar. Fadalika caalimun fasaaxibuuhu, fasaaxibuuhu. Qofka koowaad af Soomaaliyaana isan hadaha ka nagdaan waa qof walgordaaw, laakiin inuu isu walgordaaw isu naftiis is ogya. Wayaclam annahu yaclam, isu naftiis is ogya, lankaas waa caalim waaye. Fasaaxibuuhu, hal la saaxibo. Qofka lamaad, warajulun yaclamu, warajulun yaclam, kii hor lay ku bedel markan, walaa yaclamu annahu yaclam, walaa lay geli bes, qaybta dambe lay ku bedel. Rajulun yaclamu walaa yaclamu annahu yaclam, rajulun yaclamu walaa yaclam annahu yaclam. Ha, markuu may kuku bedelanya kii hore sheekhi may kuku bedelanya lankun walgordaa, laakiin iniis walgordaaw isu naftiis mas og. Fadalika kaaskeew gaafilun, fadalika gaafilun, lan gaflad ka jarwa wala gorde ummadan wal manfaa'ideeyaw. Cilmi ley, laakiin cilmi shay inuu is cilmi ley manas malayhayo walaashay islay ka dhex jiraan. Fadalika gaafilun, lan gaafilan maylka sameeye faayqiduuhu kadara markun faayqiduuhu, buraarijiye macnaha lankaas. Fantabihuuhu, hal buraarijiyo hindurmada ku kaayarone cilmiga Ilaahay ka sii dadka bar an la dhimatoy walaan cilmi lata. Faayqiduuhu, toosii waay hindurmada kukiya lankaas. Markuu in hindurmada la kukiya waa macallimiin badan oo hadda cilmo badan buuhu, laakiin maaragna may laku yaabeen in is ogaan. Markuu in la buraarujiyo baahan yahan dhabarka la kutaabada. Ha, qodobka kale saddexaad, qofka saddexaad, kii koowaad may hay hal maraa kanaga. Kii koowaad rajulun yaclamu wayaclamu annahu yaclam, fadalika may caalam may la badaa fasaaxibuhu. Kan lamaadna rajulun yaclam walaa yaclam annahu yaclam, fadalika may laka sameeya sun faayqiduu. Rajulun laa yaclam, hadda bilaawata bilaayadii. Ha, rajulun laa yaclam, rajulun laa yaclamu wayaclamu annahu laa yaclam, wayaclamu annahu laa yaclam. Rajulun laa yaclam wayaclam annahu laa yaclam. Ha, waa qof walangordaana ini is walangordaanina is ogya. Ha, maanaa tabartiis ogsinya.
Yaa meelo isku kufaawi, meelo kale ku wargoba, walmasaa'il isu shaqadiisan hayna baddiis magalaaw. Yaa fadalika kaas may nagday? Jaahilun. Marka walaysan gordaana ku wargoba lan jaahilan may la faday markun facallimuuhu, walbara markun lagaas. Laakiin weli faylaye, may ka faylay gordaasana ini is walan ogayne jaahilaya is ogya. Ha ko anas ogayne ha socda, ha ko anas ogayne sheekh anas malaayahay ha socda. Ha marka kan laakiin may ka faylayaa ini is jaahilayo is walan gordaana isku wargoba, walnama gordaa sax waaye, laakiin naftiis la socda. Lankaas markun wala la bara karo, kaas wala la bara karo. Laakiin kan kale haddaa socda lan wala bara karo haddaa mee. Limaada? Liannahu lan ini is wal gorda unas malayawa. Kan saddexaad ka nagaab hal mar: rajulun laa yaclamu fadalika facallimuuhu. Qofka afaraad oon ka dambeey warajulun kan seela kor tacbiir yaa bisan warajulun laa yaclam kii hore lama dayin walaa yaclam annahu laa yaclam bas laalaadaas leen badi kan laada le ka badi. Ha rajulun laa yaclam walaa yaclam annahu laa yaclam, laadiyaa ka badatay laa walaa way kan. Rajulun laa yaclam walaa yaclam annahu laa yaclam, walan walan gordaan haddana ma og inis walan gordaan hadda mas og ma inas maleeyaay annahu yaclam anas maleeyo inis wal gordaa iskaale, laakiin walba ma gordaa. Kan jaahila fadalika may nagada kan jaahil murakaba meel ku fogaa la deersii jaahil murakaba haddaa kusii dheeriye. Ya may nagade fadalika haye haye iska dayaablan ya may maga kala dhigay ya axmaq. Axsanta, baaraka allahu fiik. Fadalika axmaq, doqon waay. Ha jaahilku sii liidida kan jaahilka ba faylab. Limaada? Liannahu lankun walba ma bara karto. Ha markuu soo sifir amayliya sheekh walaas ana gorday ya quraan in akhri waana gordeedaada gorday an casharkii bar, laakiin gorday an walaan ha maray hal habana ma gordaa, laakiin waa mutakabbir qiya qalbiga ku jira. Fadalika axmaq. Axmaqna may la ray markuu may la kasuubiye wal dilay fajtanibuuhu saxwa. ورجل لا يعلم ولا يعلم أنه لا يعلم فذلك أحمق فاجتنبوه فاجتنبوه. Kufogaada markunkaas weligaa kaasoo kalena dhawaatay baalisada ama fadheetay sunga kitaabada walna maa kiin ziyaadiyaw cilmana maa kiin ziyaadiyaw maalin kastana may kaliya maalin wal boorsadinga wiintaa wal barshe isoo nalay gudahaasana ya kaleeya adiba ka mashquuliyab markunkaasoo kale ku fogaw ana dhawaatay. Xikmadaas maylan tiiriyey lisayidina Cali bn Abi Taalib. Waayahay, macluumaad yar kale ka daraan insha Allahu tacaala waraaqada ba ka daabacnayn, laakiin wala yarko farsamo xumada wala yarko wala yar dhihi laa baasa dhimale. Maadadii ijaazadii alaadaab alcashara hay diyaaran xaalad leyni la qiimay la fadaay waay intun qofood kuleeyahay may ku wada dhigan sida koro, laakiin si kale aan bedelaan insha Allah. Tamaam, macluumaadkana aadaab alcashara ijaazadii waay macnaha meelo may ka muuqatay markuu na baahnaay maama jarab ijaazada markuu lama qeybado ijaaza caam, ijaaza khaas. Ijaaza caam iyo ijaazada khaaska lamadaba walbiye. Ijaazada markuu dadka markii si intara badanyin ijaaza caama laka dhigay markuu meelo may hakin bahay qad samica minii alakh fillaah may oo dhegansaday anina sheekh hebel ha ku dhegansadi, sheekh hebel kalena sheekh hebel kale ku dhegansadi, mualafka ilaa laku seedaa mualafka iyo hadda hal qof le bani ilaahay. Marka saasanagadaas ijaaza caam wa ama laakiin ijaaza khaasa lanka imbaahan shuruud gooni lagu baahaya kaas marna sagaar ahaan kooya dhimale dariiq shayna walyarku shal duwinyin ijaazada caamka ijaazada khaaska xige fadliga markii la rabo walyarku shal darajo saraya. Marka ijaazada caamka ba hadda siinka filan si anas lahaa insha Allahu tacaala. Ijaazada khaaska may nagadaasaya Faqad qara'a calaya, hebel hebel ma ii dul akhriyay. Fahanday? Ini xaraf xaraf ilaa tamad bixamdillaahi ada ku seedaas, ada wado akhrido, su'aalana lakoo weydi. Taasa may nagadaasa ijaaza khaas. Ijaaza caamna may waha dhegansati, ijaazadiina baahanta si guud ahaan la keensiiyey. Iyo sanadkii walaa dhan isku wada midka yihiin. Marka ijaazada lamadaas qaybood waay. Marka aadaab alcashara ijaaza caama ka biyaan insha Allah. Mustacidiin ma? Ha, ijaaza caama ka biyaan maanaha. Ha, marka waa imtixaan kale walba mangalaasan, walban ka walwaleen. Laa tuwalwalu walaa tunaxnaxu, caadi isku ahaada insha Allah. Ijaazadiina wal sinsiya dhammaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waraaqadahaas oo lahasin dhiibi, walyarko may ka qorana ciwaanka kora: afdal turuq litadwiir alxalaqaat alqur'aaniya. Ani walaa yarko meelaha ku khulaasay waddada anka fudud laka hormariyi karaa madrasada qur'aanka. Ilaa 10 qodoba meelalaha ka qoray. 10kun qodob madrasada inii horumarto hoobada fadaas dhaqangeli. Lang madrasadiis inii horumariy fadawnii jare? Ay diyaaran inii madrasadiis horumarto. Allahu akbar. Wal kalaba ma inkoyni meelun. Sax maa? Ha. Inii madrasadii la horumariyo. 10kun qodob markuma ergaanahe arga doogna insha Allah madrasada laka horumariya. 10kun qodob qaar kumid ah hooba ka dhaqanta ama tobanka baada wada qaadata, insha Allah madrasada wala nas tilmaamo doonta. Madrasadii may nagada doonta magaaga lahaydi may la raay? Ya madrasat alwujuud ahayday miskala madrasat riyaada yakin nagada doonta insha Allah. Lan walba majeela madrasadiisa nin nagata madrasat riyaada. Ha, fiiri marka. Afdal turuq litadwiir alxalaqaat alqur'aaniya, waddada anka fudud ama anka fadli badan oo anka wanaagsan oo laka hormariyi kara madaarista qur'aanka. Number 1, altakhtiid waltandiim aljayid. Inta badan la sinkananagayo takhtiid ini jira, qorsheen ini wala nidaamiyo. Takhtiidka waa qorshe waay oo la tandiimiyo, la nidaamiyo. Hadda fiiri qaabkan isaga fadhiidan, tandiim laha ka shaqeey waay. Tandiim aljayid, safafkun inta fiiri dhatun wal mare, inta wal mare, macluumaadka gooni lan fadhiisi, safkun inta la ka dhiki, macalinkii fadaa meelun dhatun meeli fadaa mare. Waa tandiim aljayid. Fadal sheekh. Tandiim aljayid. Marka tandiimka soo bada suubida. Macallimiinta qaar may kaleeyin, dhowr jeer macallimiin badan in kooya may kaleeyin, macallin tandiim in suubi. Tandiim se kinka suubiyaan. Madrasada ma gordaw, yaalka ma gordaw, qaabka bii'ada ma gordaw, bii'ada qofka isu rooga yalog faday usini suubi. Xataa cala alaqal lankii hadda madrasadiisa ni walyarko la nidaami fadaw, intii hadda maanta una roogna kooyoy, laakiin wal ha bilawday. Lan wal haysido wal lanka dareen. Jadwal ada ka shaqeeya jirtay ha qoroy horta sheendhoy. Wala la koo tacdiiliye, isu dhonga la koo bedele, koo nadiife la ka siye, laakiin bii'a anan gordaan ho badayaarta, madrasatu Ibn Mascuud jadwal inka deji, jadwalaka inka deji, hodhay dambena tuuro doonta. Macallinku hadda ka hor macallin kooy mudarribe. Meeray macallinow may faday madrasadiini jadwal inka suubida, nidaam in suubida. He buug ii galan hagado ere. Banaanka seede buug ii galan hagado. Maalin jimaayo. Hiraabti lama sac siin fadheeden. Khudbe la deeri, khudbe ha tukudeen, haddana fadheeden. Asarki tumi kowsa marki la deeri oo la shaltaba la fadaw. Meeray maalino walaan wal la ka dhagama karooba maya. Waa ilaa tumi kowsa ay jadwal la siyaayaa. Wala ka dhagama karoob maya. Ho may lanka dhagama karo. Walaa hiraabti hayn qoraasi ilaa hadda adin qoraasi. Wala waaba la ka dhagama karoob maya. Hana soko la gooy maa? Ha la gooy waay. Macalinkii buuggi inti ku waaday meel dhagaday. Yare buugu meega ha ka biidi. 5000 ha ka biidi. Shanti kun nan dhiibi mere kan ani anfay marka dhagama karooda fasaxanta. Marka hadda jadwalka markaad sheenas jadwal maskaxda naftiisa hadda ini shaqeeyo ini kala ada nafta ka fikirtay ini ada sheento la fadeen. Laakiin jadwal sidii dhan dadka meerana wala King Mary may la raay. Maama may jartay wala ka fari food malka nagadaw yaayna. Maanaa wala lanko kala kiin sheegay sawal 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 kaari wal maa ka saara korto. Wal ada sheenti laakiin wala kiin ka darya wal ka saara korto. Fahanteena macallimiin meele? Ha, tandiimka iyo jadwalka galantaa ka jara markun. Jaabkaa ka jara. Si aan kula bahal lahaytin walka bare nidaamsoy awqaad an sameey jadwalkii systemkii walaa dhan xataa ma eraase haykalku yar hadda computerka Sheekh Cabdalla malaayiin ka buuan oo jadwale. Jadwaladaas waleerka ku fiirsaday qaabkan yaalan hana saddex hal itusiyoy dheh, laakiin jadwal hal indijiyoy saxmaya. Fahantay maal? Ha, limaada? Liannahu jadwalka haddii ana maanta ka indijiyo ka rafaada Yaalka aan hadda ka sheekaya maabahayto bada. Yaalka hadda aan ka sheekaya mahayd. Marka macallimiinta le maaragna jadwal halan liin sameeyay, jadwalkaada galantaa ka jara. Wali kookal dambe salakin faahfaahaya. ثانيا تنويع. Tanwiic shal bedelowa, ini la bedela أساليب التعليم, qaabka walaa dadka lan baraw ini la bedela, hal usluub le ini adan ka socon. Tanwiic, shal dodoorin. كل جديد لذيذ, yani walkasta usuban wal jeeliya. Sheyga markun wixii cusub caalamkaa jecel. Soomaalida marane markun wal usuban sheen, wal usuban ha ka kordhi. Weliga qaabkun lay ka socda jiray, aan maalinkay saha ku deeray, sallay ka socda mala fadaw. Takhdiidaad usuban sheen. Dadka qaarna ma fahmayna markii wal usuban la sheen ini diintii dhama la bedelay. Diin ma bedeli maas sheekh, laakiin turuq tadriiskiya wal ku bedelay bas. Kuraasi malka fadhaada jarna, kaamara ma jarna, boorarku mal dhajii jarna, kuraaso yani alaabtu ma yahayn. Haddii una arna kormaaba walaan bidca waay may sameeyo. Ta sax ma hadda markun qur'aankii ma bedelahaytaada, laakiin jeclaysintii iyo nishaadkii iyo takhdiidkii iyo nidaamkii bedelay bas. Markun tanwiic ini ada samayto. Ardayda qur'aanka dhammeeyay kuraasoon ka fadheedayaan. Waa takhdiid usuban. Kaasoo kale diinti walaan dhamay. Waa wal qurux badan le, waa yaalka le baa ka jiiditay. Bal diintiyaaba kasii hormaray hay. Macallimiintana kuma daamaray dadka qur'aanka dhamay roogu gaaraan dhaki eedan qurux badan. Waliba qur'aanka dhamay rooggaasa ka fadhidaan. Haan kalena saloon kale caadiga. Gabartoo maalinkii maalintii soo maqan iyo fasalkiya galay, maalinow mar dhow, mar dhow may arga doonta anoo yani ka fadhiy rooggaas. Fiiri, xataa haan kale qur'aanka ha dhamaayahan rooggaas ha jiidsadaan. Waa roog caadi meelo la dhakay, laka karaamay dadkii qur'aanka dhamay. Markun waa tanwiic asaaliib tacliiman kuma dada. Macallimiin horena siinka sheegay. Walaan ulla iska daalani, takhdiidaad yar bas koo maqan. Hoob nidaamaadka aad waleerko isku sata, ulna kuna sidaas wal badanna hasaara doonta. Marka tanwiic asaaliib tacliim waa muhiim. Qodobka saddexaad. Kan saddexaad akhriyaab. Haa, bii'at tacallum ama tacliim. Yani bii'at tacliimna ini la wanaajiyo. Oo bii'ada iyo qaabka iyo meelo wala ka bardaaw iyo makaankii iyo inaad qurxido, hagaajido, iska tutoosido, maasha Allah. Hooba nidaamka ma maragna safayla meel caraf badan oo nidaam ay ada dad ka fadhiisida, iyaalka la fadhiisida, iyaalka wala bardaan. Weliba iyaalka marmar sidoo kale may faylaha in qaabkii aan fadheedaan marba sidoo lan bedel, markoo intan jeedi, markoo gaan jeedi, markoo gaan jeedi. Tanwiicigaas iyaalka wala ku faa'iideeyo. Anaga ashar ku bahay ma eray, maalinto macalinkii maqan ashar la ku bii, macalinka dhini kale fadheeday. Macalin maanta ashar ma ka baa karo, may jar qaabkii macalinka in fadheeday, may qaab kale in fadheetay. Anina qaabkan macalinka markii in fadhiya asharka nadiifaan ku baha jiray. Markuu naqshadii lan bedelay, macalinka dhinigaas kale ha ku jeesadii, may leeyahay asharkii ma ku baha karo. Limaada weli shay may la ka wadan yahay hal dhinac bas, hal qaabaan fadheeda jiray. Markuu istaaga asharka ku bahoy, markuu fadheedoy, markuu macalinka surmoy, markuu dhinigaas hal la seedoy, yani inaadan ba bedelo muhiime. Bii'atu tacliimna inay qurux badanta. Laakiin meel musqul laan ee dhib badan waay. Qodobka afaraad, التركيز على تدريب المعلمين. Ini hoogga la saara waxyaabaha madaarista qur'aanka ka hormaraya, tarkiiska ini la sugo waay, eed lan sugo, yani laka dadaala على تدريب المعلمين والمعلمات، والمعلمات ka daramela. تدريب المعلمين والمعلمات. Macallimiintii mucallimaadka ini doorooyin la siiyo, ini arrintaas hoogga la saara. Limaada? Liannahu hadda fiiri, lankii dooraha ku qayb galay iyo lankii dooro weli shahan ku qayb galna, farqi weyn aan dhexeey. Waxyaabaha mar walba nu ka farxaana may kumid tahay oo doorooyinkan inuu wadna ni dhiirigeliyaa. Macalinka may kaliya, macalinow, wallaahi dooradii waagii markaan qaaday, intun intungaa suubi waana ka hormaray. Daraa dawlinka dambayda masjid waalideyn oo maaragneeda tabeelaha baaliska yaal Sheekh Nuur Aljaamac. Macalinka kooy, macalin dooraday 8 bilood socotay, doorona wadni 8 bilood socotay, walbadan ku faa'iiday. Meere iyaal yar ya in rogen oo dadkii hore ah naqshadii dhan waa bedelay, wali dhan waa bedelay, wali nidaama la in sheegay dhan ka tadbiiqi. Dugsigii hadda meel la shal surmaan la waysan. Xataa isu haybadiis iyo muuqaalshii hadda qurxonaaday. Maaray markii hore anibaa ka baabaasanay, lama haasa lahaay, lamadii xataa toona furi aray. Liajli duruuftaan ay haysatay iyo dhibaatadii haysatay. Haddana maaray tii lamaad haddaan nagoo fadee, hoolina 100% ayin maray. Faa'iido maaha? Haa, waa kaa marka. Macallimiinta markay tababar qaadaan, may ogaadaan walbadana ku maqan oo tadbiiqiyaan. Qodobka shanaad, akhriyaa bisuuna. التحفيز والتشجيع. Lamadaas eray isku mid lewa. Taxfiiz dhiirigelin leh, tashjiicna dhiirigelin leh. Taa hore laan ku hadal.
Madraso walba madrasadii ku dhiirin gala badan hore ka hormaraas. Qodobka lixaad hay ishraaku lusrati walmujtamac, mujtamaca iyo bulshada iyo hooyooyinka iyo waalidiinta in lagu qayb geliyo madrasada. Ishraaga yani in lala wadaajiyo walbarashada meelo ka socda. See la weela Sheekh Aadan Bari oo holaska takhasusay. Weliba hadda sanadkan waleer canaawinta lagu deeray waa ka mid ahayde may ka jarayihiin tacliimu lkibaar, kayfiyatu tacliimu lkibaar, dadka weyn qaabka wallan bare, dad weyn langhaysinka jare maclimaadka hal maclimaa fartateg dad weyn le bas yaal yar yar dhammanka jaran. Ogaada dowro khaas aan baahantin oo barnaamijkaas ku hadalaa waana diyaarsanta, laakiin waqtina naalaan hadda, laakiin yacni qaab online an weydiisada ama nidaamaad kale an weydiisada. Shalay beerta meelaa ka bandhigaay dad online hadda maaragneed 4 bilood duruus lanka wadi oo ijaazadiina maanta la sii doono. Silsilad alqiraa walkitaaba oo Sheekh Nairobi ka wadi oo lix kitaaba oo ijaazo la kabiy. Sheekh adoo sariirta jiifta iyo walwal barada korta dowladaas insha Allah may rajaanay mar dhow in ilaa cilaamiyo guruubida la sindhika oo tacliimul kibaar, kayfiyatu tacliimul kibaar, dadka weyn qaabka wala baraw iyo qaabka la tacaamulaw. Waxyaabo badan dadku yar yar ku bedelan yihiin dadku weyn, qaab lan la dhaqmaa leeyin, qaab asharada lan siyaa leeyin, qaab lan la khadaabaa leeyin, nidaam sho dhan ku bedelan yihiin dadka kale. Hooyooyinkii iyo aabayaashii dadka weyn iyo halka yar yar oo kale inaadan la dhaqanta sax mee ku bedelan yihiin. Markuu qaababkaas dhan inaad barata muhiim waa usrada markuu iyo bulshada iyo mujtamaca inay walbarashadii aan lagu qayb geliyo. Xataa haddii walkale laga wada korn hamiinkii oo kale hal siyoy, jamaayo khamiis hal siyoy, awqaado yar yar hal siyoy. Khaladaadka macallimiinta hadda qaar kumida sameeya may kumida hooyo weyn ya iyaalka yar yarka hadhaha fadhiisiyaan, khalad weyn waa lan allanki hadda sameeyahayan isku dhaafa. Limaada? Liannahu darar badan lay ku kooye. Hooyadan hooba nogan walaayarku ulo hadangaata ama walaayarku canaanata, isla markii fariinta gudbiya safiir wa xaafadoo jeeyas meelilka edeegdaaya jeeyas wal alla wali dhaliil aya aragda hegelay kashabaas anagoo isdagaali hoobay aragda jeeyaas hega jeeyaas. Madrasada markuu adin koo burbur hayta adalayna waan galantaa ka burburi hayta. Hooyo may handhaha fadhiisada iyaalkan yar yarkaa isku ilaali. Dadweyn iyo dad yar yaran iska dhex dartay weligaa. Dadweyn tacaamul gooni aan baahanyin, dadkuna tacaamul gooni aan baahanyin. Lama fasal hooba shaleeyin sax hooba, laakiin duruufta kinka saamaxaan hooyooyin badan akin koya macallo aniga iyaalkaas ku dhex fadheeday asharkay may 5 sac bar isagoo dhowr qofood tatin inkooyo markaasa siinsiye. Markaan iyaalka fasax duhurkiyaa siinsiye, hamiinkiyaa la siinsiye, jamaayo khamiis waqti dheeraad aan samay, laakiin iyaalkan hawaada dhex fadhiisada fashalka madrasada adiga shaqayda hodhay dambena madrasada burburta adii sababnga. Marka iyaalka yaryarka ay la dhex fadhiisanay dadka weyn tacaamul gooniin baahan yahay. Isla fahnayna macallimiintaas. Qof haddii iyaalka ka dhahay jare may ma jara faylatin maasha Allah aniba ka jawaabitaas waay. Ogaado weliba hooyooyinka ini walla bara faa'iidada la tamay kumida iyaalka hakeen kaalmayaan walaha baraayaan. Qaar kumida unu markaynu aragnay hooyo kasta unu may ka laaziminay markii unog yeesheenda haya adin walkiin baahan inaad wal barato may maalin madrasa kala dhigtaa, madrasa kala dhigdaas wal hubay. Haa, baaraka Allahu fiik. Hoobadan dhigdaan saacadaasa koos kun shilin malkoo fadaa nus saac lee la siiya bes, hal saac lee la siiya maalinko gaara lan suubiya fasalka oo lan sameeya may ku faa'iidaas kasaase ini unugii iyo aadi iyo wali dhanba. Xataa hooyooyinka qaar ma erana maalnow yee qur-aanka sida dhibkuna laka baradaayo unuun iyaalka isku tumaanile unugii aaday isla rafaadsiyin hamiinkii wala isla diyaarsaa dadka maskaxda walan geliya wal mashquuliyaada. Hataa hooyada ada wal baraas markii mashquulaas haddii kale maalin walba dhaliilasheenaas maalin walba wal unog sheen sheegi lahaa wadaas, laakiin adiba yaaba ashar ku faday dadaad hayeeba naftiya baxar kale ka jar hoob yaa hadal horta asharkii shalay ha kubatayada su'aal baan yaalayaa naftiya maalintii aad hakiin bahalaydi maylataa ya aniba shalay dugsiga kuma qnaayay maseeda karo maalinka Ilaahay garab shay gala siyaaso kale uu naftiya. Marka hooyooyinka wal hal baroy ajarna ku halaas tawxiidka ku dhis. Qaara ataxiyaadkan gordaan, qaara maaragneeda kalimatu laa ilaaha illa Allah macnaashaan fahansanayn. Waqti yar, awqaad yar, nus saaca fii sabiilillah Ilaahay dartiis man basada karto kun shilingnan ku qaadoy xilligaas koydha bes anaska badido waqtigana waqtigoo yar sii bes may waali yoo naftiga waqti badan mahayam hobaad haddaad arta marna saacadaas lagu bilaabo ilaa saacadaas arta yoona waqti badan markiin haayaan adayna ka rafaadaas. Markuu nus saaca hoobanka badanta hal saaca la siiya bes halkaas sac kooy maalmoona may ka badayaan. Sabta sabtana hatan ku bi sabta mashquul badantaa axad iyo asniin iyo talaadi kooyasaan bes arbaana ma ka jarta sabtana ma ka jarta. Ha hooyadii markuu aroos iyo meel kalan bahaas arbaa ka aadistoy sabta ka aadistoy hagaasna anfasahanta sideedun biran ma kuwaayi karo hooba kuwaayi ma haye haye onogaa ku jarantay adin mayl faday inaad xaadir Daraasada aad ilaalida iyaalkani walbarada fas adin nafta isdhis ti qaar kuma dambe ile maalin aan quraan gorode imtixaanka ku aad maay ha qaara walban gorodaan ma ogdahay rajulun laa yaclam walaa yaclam annahu laa yaclam ha markun wala gordaa kalata walaa yo akhriyasan wala fahmi kormay. Ha waalid waalidiinta kuma dameeray maalin casharkun unugun hiraabtun aniba ka dhegansaday sababtan ku bahwaay meer aabbu waya markaasa meernay haye adiga ku dhegansatay haa bal ninkooyb xafiiska la fadhiisi mayla rahin unog yaalla sheeni ku dhegansoyb ina aladiina qaaluu markii unoga ka istaago rabbuna allahu isu un bilaawe uma istaqaama waaba ku istaaga aayad wali kiigdi isu un bilaawe isu baan furfure haa sug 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 dhegaysigaas adu ah may dhegaysigun dhegaysigaana may meelaha ku bahi markuu isfahan la'aan oo waalidkii iyo macallinkii ma isfahansanba. Macallin waalidkii may teeganya may asharka aniba ku dhegansay meelin ku dhegansado waay. Macalinka qaabkan dhegansaaw iyo qaabkan aabbahan dhegansaay maslab farqin dhahay. Macalinka qunooyinkii aan ilaaliyahay, shidkii aa ilaaliyahay, wuquuftii aa ilaaliyahay, nidaamkii systemkii ka socday dhan yaa ilaalsadahay macalinka. Waalidkuna wal kastan isku meeryahay insha sheegahay wad wad yalay isku boobsiyahay nag hadda hoblan insha sheega lan walba maragna walku bii karo. Marka nidaamkii in isla fahantaan muhiim waa aan qaabkan asharkan dhegansadee adin qaabkan han dhegansoy. Qodobka toddobaad akhriyaaba ha duruqul xadiida wadooyinkan cusuban macnaha wadada cusuban oo hadda teegano dadka walla ka baraaw inaad adeegsato projector hoobaad adeegsado karto cashar kasi sabuuradaha walkasi yacni nidaamaadka cusuban oo hadda cusuban oo yacni caalamiga ah inaad dadka walka barto. Laakiin aan loogile walka bare qaabkii hore lay surnaaday hoobaad arda may dadka koo caajisaan mucaasir dadka in la jaan qaado la faday jaamacadaha iskuulaadka qaabka maalin walba takhdiidaad cusuban lansheena wadina takhdiid cusuban ka fikirta maalin walba wali cusuban madaarista kala habooqoy ya macalinba mayaa ku faa'iidaysanay madrasada yani qaanado may suubiyey ardayda koboosha ka jara arday kastana magaashay meela ka qoran qaanadooyin kale ma yaalana arday kasta magaashay ka qoran kashful xuduur maa manbaahanba qaanadaa fiiriye istilaab lay saaraan hebel hebel xaadir hebel hebel qaayib hebel manbaahanba waqti oo ku dhumaa leeyihin qaanada lay fiiriye hebelaa maqan bes khalaas waa takhdiid cusuban qaanadaas lee la fiiriyaaba bes lankama kun adi bargayd magaashay ka goran khalaas ka musqulo ka jaroona ghaayibana gorto yaa isku ilaalitaasna ma fayleen ha marmar see kala dhiyaas lang musqulo adan fasaxda lagu yaaba in adan qalad adan saarto. Barnaamijkii maalin dhaweydna sheekha hadiri insha Allah group sheekh group la soo beeday groupka saas in ka doonatay istiidaanka oo warqadii badaaqadii oo marnay meelal ka suraay waliba badaaqadaas ee kale eeda muhiimsan gaata limaada waxyaabaha cusuban oo aad ha kordhiidi in la argo la faday ha waliba markeeda wala kordhiyaa saddex godob afar godob waalidiintan bandhag iyaalkan bandhag qodobadan ha ka kordhiini madrasada la socay ha qof walba kii la jaan qaaday markuu ardayda waan u muxaadareeye ee dhikaarkaas iyo faa'iidada leeyi iyo maylata lanka banaanka rooga lan oo sharciyaysan sharci lan wadada ay la hadal karo ha laakiin lanka oo walban wadana mas'uul ka jara ma sharciyaysan ha sharci ma haysan ha baasboor la'aan soo lankaas markuu walaa yar dhiirigeliyaas jeelaysiyaas ku baadan meelaan ka suraas magaaga madrasada qaybta koraan ka gor kayfiyatul istidaan walaan ka gor fasalka isuga jara magaashay ka gor arday magaashay ka gortay limaada lianna ardayda dhan ku dhahay warqadaas ha fasalka magaashay iyo madrasada magaashay loogadii hal saaroy waraqatul istidaan bas hataa haddii meelaha qaar la ka daro karo ducaadii oo musqulo la galaa la ka daro karo ka dar ku baadana irita musqulo markuu isgalaa banaanka isku dhigoy tarbiya waa naftiya hadayda ma baabaha galadoy goorta galadoy adkaartina akhrisidii musqulina ha galay hoolisa dhamaysidii wal sharciyaysana ka jara waalidkii ha galoona arday sharciyaysaga banaanka fadhiya argahay arday kala ma argaawus ka sharciyaysana alaabtiisan ka jarta ya may jara lankun may xafladaa jartay geeg may sharciyaysan kan sharci kale haysa ha oo hegilaa ku siiyo wal fahmi ma duruqul xadiitha markun qodobka siyeedaad haye taqyiim wa mutaabacati aladaa in la socdo in la qiimeeyo qodobka anka dhib badan oo macallimiinta hadda madaarista ka hormaray ay tahay kuma macallinka madrasada wadee ma qiimeeyo isuuna ma qiimeeyo dad kalena ma qiimeeyaan weligaa hoobad aragda lan ini la qiimeeyo isanfadaana lan fashal ka socdo waa langa lang were Sheekh Qaasim inkoyba maalin blaaye yaalkun ila qiimay imtixaanku qaad qiimay ana naftay qiimay qaabka walbarashada socota tajwiidsho qiimay mulaaxadaadka in qor sheekh kalan weerdhoyo magaalada caamka oo imtixaanaadka qaado an weer isuna in qiimay dheh Ilaahu madrasada hoofadaa sifir haatoy, laakiin qiimeyntaas adii faa'iido keenay walana bedela doonta. Qofkaas qiimayna tala keenka dara doona. May kara doona maalin meelo walma ka hayd. Maykin sheegay naqshadun ada ka socota hoobaada sallay ka socota fashal maas. Tala ka siiya. Sada walwal, sawalwal, sawalwal, sawalwal. Duruq ilaah ka guulaysid yaa kiin sheegay. Lankaadan weerardaasona lanka isku socda jidka socda han weerari timaadaya langaada khibrad iyo waa aragnimo ada ka dareensantaa bas lan weerarde. Laakiin lanka ceebta banaanka jeeya walba ma faa'iidaas. Xaqiiqada rasmiga aadan ka weertinan sheegaas. Kalsooni kin ka weeri almustashaaru mu'tamin mahayne. Qof kale la shuuray lan la aamini wa. Sheekhow ka aamini, Ilaahay dartiisa kin aamini, dhaliilay walba inku qaridoy. Yaraadeen badanaadeen haan maal hebel mal an sheega kor ingartoy. In qor waliba yoo qoraal ee fade. Yaalkun imtixaan ku qaad meelo dhan in qiimay. Warqad dheer aan saare waa kana maalin tunga dhaliilata. Haana ka amaananta. Lacalla haddii aad arrintaasoo kale naftaa aad inta fadhida hadda lakiin kuweerona weligaa markaad wal fiiriyaas salbiga bes aan fiirido iijaabigana fiiriyo. Ya ha hoobada arta maragneed niyow geeg meelo inta xaqiimay leeray wal alle wali khaladaad leh aruurida hoolkun hooba khaladaada leh aruuriye lara khaladaad badan ha ku alaas, laakiin inta wanaaga ana wal badan hodhayda ma hakin been shan qodob oo iijaabiya iyo shan qodob oo salbiya may lata macallow hadha dhowta boqolkiiba may marahayte 50 marahayd. Limaada khaladkaa iyo saxdaa anas dhowyin lankoomay habahay 10 qodob oo khalad eh iyo lama qodob oo wanaag eh ay badan hadda kan khaladkaa badan maa walan naseexeeya markun lagaas, laakiin hoobad meeliseeto wal alla wali wanaagsanba marba adan fiiriyaan ebro weligaa lamadan handhood Ilaahay maykiin siiyey toona inay wali qaldan ka fiirada, toona wali saxan ka fiirada, may hal hable walan ka fiirada maka obsaas hooyo in Ilaahay ila kala kootira. Weligaa qofka markaad qiimayaas lamada hindhood ka fiiri, toona caynun iijaabi ka fiiri, toona caynun salbi ka fiiri. Qofka isu dhan wada eedaytoy, laakiin wali kafiiliyaana sheeg, wali kaliididoona sheeg. Wal fahmay meelaas? Fadal ustaad. Qodobkan ka dambeeya ama kan ka horeeyo sagaalaad haa akhriyaa bisuna haa qarsul qiyam wal akhlaaq ini la abuuro waa qodobkii beryaalka dhan ku hadalaani. Akhlaaq ini laka abuuro ummadda tilaal waay ini la tilaalo qarsiga tilaalid waay ini laka tilaala alqiyam wal akhlaaq, dhaqan iyo akhlaaq, dabeecad wanaag ini ardayda la bara, bulshada la bara. Madrasadaas ardayda ha ku baxeen arday nooc kale waa ardaydaas waa laska hadlaayo karo macalinka ku dambeeya la ogyahay. Ardayda waxyaabaha baraas may kuma tahay hadalka wanaagsan: baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr, tawala Allahu cumrak, gafara Allahu dambak. Kulli sho mid kasta kelimadaasa ka goraas. Baaraka Allahu fiik ay gaadle farti teeg, baaraka Allahu fiik ay gaadle haye, tawala Allahu cumraka ay gaadle, gafara Allahu dambaka ay gaadle, wajacala aljannata mathwaaka ay gaadle. Kelimaadkaas dhan meelo ansaar mid walba kelimad sii. Qof kasta isu ka horkooy gafara Allahu dambaka yalay. Guriga markii isu galaba hooyo salaam, assalaamu calaykum hooyo, gafara Allahu dambak. Hooyadaas faraxaase miskale may dareemaas goormaaba shucuur ma dareemaso hay laga lanka horkooy gaf dawala Allahu cumrak. Kelimaadkaas insha Allah kulli ma jiraan 42 kelimadood oo saasoo kale meelaan ka diyaariyoon gruupkaas ayna ka daan insha Allah. Ansaara markuu sabuurada ansaara mayla lan kasta hal hab qaado mar kasta anigu isla hadalaano taas aninin adeegsaday ardayda kalena adeegsaday gurigana jeeyay banaankana jeeyay akhlaaqiyada fadiidi fiiri akhlaaquna fadiidi hadhayda ma hobwiinada hadda an kelimadun anoo yara yala xifdi si weligay tan lay kuwa socda bas. Tayib, kalimaad wan wanaagsan ha marka insha Allahu taala غرس القيم والأخلاق مهم in laka abuuro laka tilaalo. نحن نريد ها المربي ولا نريد المعلم المدرس. Qodobkan ka dambeeya istimraariya, istimraariya he istimraariyatu tadwiir. Macallow jadwal hoobaada shaanta lama maalmood leen ka dhigdo. Macallimiinta qodobkaas dad badan ku qaldantaa. Jadwalaa sheena xamaasi wa xamaasad yaa wala sheena Allah maanta sabtade galabtan hoo anaseedo wadaadkan horta maana gabagabeeyo haddaba bilaaway hoobas bilaaw maaha sabtadun sabtadii meel mar horeba waraaqadooga la tuuri wal walba la isku dhaafi sidii hore laa ka nagaday see ka hormaraas madrasada istimraariya la faday sheekh inaad sheyga aada daa'imta ya ha marka sheyga inaad daa'imta Yaa eedan fayl, laakiin hobada intii aad bilawto isku dhaafto, barye walaa kale bilaawaas isku dhaafas lama maalmo iyaalka iyo waalidiinta haddaa ka baradayaan. Maalinkan maalin walba mashruuc cusub ngaan insheene, lama maalmood kubaad adan koo kale cusub ngaan sheene. Dadka koo caajisaya madrasadan ma hormaraas, laakiin barnaamijkii adasheenta intii laku guulaysidaa meeli inka dambe ku deeraw inku hertoy hooba lacalla inii lanka socda kornaada arag doona hada waxyi mee aragti le wa koo kale ka bedel mayna kala ilaaliyaase aaraada qaar qaar kumid haddii waalidiinta horta shira lagaadaasna la shiraasana waalidiinta wal kulmiyay marmarsay oo kale meelo laka jamciyay ya markii dugsiga la dhisaa oo lacag lagu fadaa la weere. Ha waay kulan waalid oo bille eh ama sanadna eh ini jirwa adoo walnan ku fadaan bal ini ad wal siido la faday marmarsay ma in kula hadalaas dadkaas qaabkii halka wadaan lambaraas madluubaadka waalidiinta aada ku fadaas qaabkii oo kiin la shaqeeyaan aada baahanta dadka kiin la shaqeeya meel ka amaanaas abaalmaringa siyaas shahaado sharafa siyaas dadkuwaan baahna leta iyaalshona fiiriye. Waalid kasta ma iska dayay sanadka kala inuusan meelo abaalmar la kasay, laakiin waalid markii lan weeroba meelungaa duleelsan haangaa lakay qoray haangaa sala weelele la guraaw isuna maalin walba cudur daaradele maalin wali habahaanga ii sheeg. Ha. Maya kulminta may la diiday kulmintan oo walle ada weydiyaasoo la diidinya kan adaleba afkaarka shabahayte ada ya kulminta waalidiinta oo hob ada inta adan isku herto wallay weydiisidaas taas khalad waa, laakiin yooba naftee lafada dooro ini ada siida tadriib ini ada siida qaabka madrasada shaxdii aan socota ini ada siida ha nidaamkii Sheekh Cabdullaahi hadda mayninka sheekayay Turkiga yaa meeray madrasado yaa ka shaqeeyay yaa seeday madrasadii ma argay markuu ini shal deedsanta arday badan in rogan markaasaa maamulihi aan seeday ma arayni fasalkan wada indhiibtii may faday ini naqshadii iyo nidaamaadshoo dhan bedela mayna diidanaa ini ana ardaydan le wal ku bedelo madrasadii kalena hadda walan ku bedelanne fasaladii kale sidii oo le haadan may faday nidaamaadkan walaan anina tajrubaan han qaaday ini suubidaan madrasadan aan sokoran marta. Sheekh Cabdallah waxaas wala gala karo mee hoobada fada suubsay laakiin fasalka walaada dheeraad adan suubiyaas ha in sheeg waay maamulihii la wadaagay maarahay $30 aan baahna oo dhiirigelin ka sameeyo ardayda insha Allah waa la hali doonaa. Maamulihii waa go'aan may qaadaday array macalinka qarashaadkii ana qaaday $30 bil walba niyana ku jara iyaalka ka dhiirigeliy fasalka kii kaylena dhiirigeliy fasaladii kale sidii waa iyaalkii maarahay markuu lama bilood markii aan maraay madrasadana buuqa isla istaagay arday kasta ama waalid kasta haroora meeliya fasalka kaasa fadayaan ila lama arday isla dhalatay yaa koona kan dhikadaay koona kan kala dhikadaay guriga markii la seeda lanko taxfiis bariyay goorta wala kingiliya sugahay oo ku dhan majiifadaw koona kitaabshay maaba mukorgo meeliya ku kitabay hadaa moog waalidkii haroore meeliya macallin kan nahgelay inga dar maamulihii iyo waalidiintii qoorta anas galeen. Sheekh Cabdallah see camal ada haddaan shalay makalahayna madrasadu dhan walaan ku bedelnayn hooli socotay maamulihii meeray markii dambe lanko ankooy meeray maamul haddii aad saka socota madrasadun dhammaantee wadaadkaasa koola wareegi doona ya naqshadun wal ku bedel ama haddii kale lankaas meelo maamulka dhig maamulkan dhiib se naqshadan un bedel. Ustaadka meeray qisadaas oo kale may feelaytay usuniinku sheekay meeray may nagatay inii madrasadii ana lii wareejiyo maamulkii inkasaray lii dhig madrasadii aba lii wareeji meeray nootaayo shal qordaan nootaayo yani haddaa isa asarni iyo malfadaw wali ana iijaabiyaad lahaa wali ana salbi lahaa wali ana maragna fulii kor wali ana fulii kor wali adii kontaroораas wali adin kontaroora kor wali dhonga shal qoran yaari nidaamkii la bilaabo maare horta maalinta korayda markaan meel maamulka nagaday macallimiintii iyo ardaydii dhammaan jamciyey maarayn isbuuc lama usbuuc kaamila fasaxayteen lama usbuuc dhanba fasaxayaa horta hayaa maamulihii horta haddaay mar warqadaha shal saxiisadaani markaasaab yaabka bilowday lama usbuuca inaa lilah lamada usbuuc markumay fadaay aray ana takhdiid inaan deji madrasadii amar hamiin gedhito hanjeedii takhdiid aan suubi may ku bilaabay aray waalidiintii aan weeri usbuuc markii dhammaaday usbuucii kale lamaad waalidiintii aan weeri kulan aan sameeyay takhdiidka una ka soo nafadaano in sharxay nidaamka dhan aan fahansiiyey maalin lamada saddex maalmood yama in sameeyaray waalidiintii dowlad noocan oo kale qabay qaabka madrasada ka socda doona arday walba wala lagu fadaa nidaamka lan shaqeey doona systemka lan shaqeeyo wali dhan aan sharxay.
Lama maalmoodna may seeray macallimiintii ayoona dooran qabaday. Ilaa may lafaday maamulaha walaha ku bahaan macallimiinta inay fahansan yihiin naftiyo. Hoba maamulka iyo macallimiinta isku warqabna eber way lan walba walaashay wadadee macallimiintii ayoona dowladda sii isbuucii kale ka higdo la furyar. Hadda markaan ku tabay maray 4000 iyo maraasi tiradii ardayda markiisu hadda Turkiga ku tabay, yani meel marxaladan ka sarayta deerta. Maasha Allah, ma maasha Allah ree, maasha Allah, maalinka maskaxdiisa Ilaahay barakay. Waay halaa may wal yarko ka daraana bas ya gabagabeeyay insha Allah. Lix qodob oo yoona maragneeda haan ki idaafiyas dhabarka dambe ka goray warqadan tan le ka gor bes tan dhabar sheele ka gor. Kayfa natadawwar xalaqatana, kayfa nudawiru xalaqatana, kayfa nudawir, ha, kayfa nudawir xalaqatana, ha, xalaqadaana see ka hormariyaan. Afar qodoba ka daran haani horna hadda inta leeyo lix qodob oo kale ka daran litun qodob hobada samayta insha Allah madrasada hormaraas. Waaxid, التفكير، التفكير، ها، تفكير، التفكير بتغيير المدرسة، التفكير بتغيير المدرسة. مدرستي إني هذا والكبدل ها دمستره إني هذا كفكرت هل مالن مدرسة إني هذا يالكم قرآن حفظي سيدك كفكرتي هل همين شليدا ميلو قلكم أنت هذا هسك أودي يالكم سي قرآن كحفظي سياس sanadkun shan qofood see haka saaraas ka fikirtay miskala hiraab kasta maaragna shaqo oo caadi bakaaragilaan ka lahay oo kale hasku ka lahay haddana galabtinagada haytay adoo daalantalay hoo ada hal maalan adan ka fikirna walba ma bedelaas, laakiin hoo ada fikirti waliba fikir badan ada gelida insha Allah wala bedelme. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. Tagyiirkaas marka muhiim. Lama qodobka lamaad, qodobkan lamaad hadda naftay maanta ha burideena laakiin dhimale qilat lcudla, qila qila qaafwa qilat lcudla inay fasax shay yaraada madrasada arbaadi wala fasaxay geegna wala fasaxay badan yaa miskala yariye badan yaa yaa binisbati naxamar oo kale markii lan fiiri zaa'ida ninka badan yaa. Marka qilat lcudla inay fasaxga yaraada hoob madraso walba madrasada ku fasax badan ku natiij yarta ogaada. Macalin kulaaw ha macalin sheekh wul roge ha maasha Allah shalay galabtimaynka sheegaya ha fasaxa kortaana ha mere waalidiinta may baan ila qabsadeena ambaradeena ini iid maayin hello kala lan fasaxan. Marka de heliyadan oo kale haddii walaan kala ziyaadeen oo kale yooba diyaarsanba waalidiinta ya waalidiin qaarna hal maalin la fasaxa hataa dhiba kata qilatul cudla fasaxga inay yaraado. Maanta aw hibilaw koo dhamadi wala fasaxe, aawo geega hana booqdi wala fasaxe, hebla heblayadoo koyti wala fasaxe. Xataa culimmada ma erana yacni waktigan oo ardaydaada ku gadi inaada janaaza ama tacziya adan ka bata bannaan taha. Bacd alculamaa ma eran ma bannaan. Limaada? Liannahu shaqadaada wadi fardu cayn waa, janaazadana fardu kifaaya waa. Hoob lankala qobo koro inaada bata mamnuuc hada, laakiin janaazadaaba shal xanuun badan maha ha awgayaada hooba dhamadaan iyo dadko kale qaraabe ee shal fogin ha. Marka qilat lcudla waagii horena baadiyada qur-aanka ka barada jarnay hooba lan dhamada malfasaxay ayaami rogan walba malfasaxaw ilaahu langleyma dilo ha yaalka meelanaskooyan walba ma dhimadaw ma dadku maaba dhimadaan ma yahayn ya anuna ma nasmalayaan nin dhimada doona, laakiin may waha mayna na baray inii hoob qof dhimada lasfasaxaw markun dhimashadii aba ka farxayn ilaahay qof hadili balena markun ha markun khatar wa lamba dhimadi hoob la fasaxa halasu madrasadii shal burburaas maalin kasta dada dhimadahay. Qodobka saddexaad athiqatu binnafs, athiqatu binnafs inaada naftaa ka kalsoonta, athiqatu binnafs walcaziima ka dar weliba inaada maaragna naftaana ka kalsoonta caziimana aada leta go'aan. Sheekh Cabdifataax waxyaabaha sifaadkuna ku baranay may kumid xafidahu llah warcaah Casiimada shalay may lahaynona macallimiintii raabtay ma kooyi koraan sheekhana macquul ma eh sheekha ma eray casiimi qaada walkooya walkooya bes wa casiimada muhiim waa sheekh. Maanta markii Sheekh Cabdullahi hadda is waraysaane onayo sheekh waaba Ilaahay barakeeye macallimiinta intuma kooyaan xataa marna ma aaminsanayno ma islahayni lama qof sida qof ha fadheedaas. Marka casiimada shay barakaysan waa sidaas ama casiimadeeda aan faylataa, laakiin walaagi hoba taraddud le ada kasoo maantana sawaal may ama san faylahayn le ada ka jarta bes wa. Marka casiimadeeda aan faylataa athiqatu binnafsi walcaziima, inaad go'aan ku ato inaad ummata saarta, inaad go'aan ku ato inaad dadbedel usbuucgun yamay go'aansatay ardayda inaad maragnada juhdi iyo dadaal aad ka samayto walku bedel casiimi qaadad naftaana ka kalsoonaw. Macallimiinta qaar maska kalsoon aayada qaada isugayaaba shaka shaka ka qaadaay haye waalida la hadalaayo isugayaab mayliya yaa may artay kanagba wala yar madagana hogahay kalsooni dore ka jarta lankaas dada la hadalaya isugayaab maaragna cabso cabso ka muuqad malan baahan sheekha thiqatu binafsi la fade naftaa inaad ka kalsoonaad may maalin naga tababadan iska kalsoonay ya microphone wala kindhiibi maalin anaga tintaa surunti kubaadan inaad obso obsi iyo walaaskiimuuda kalsooniba kinga muwan wal al wala kii jiraan ko shal dhumaayo maba kalsoonida ko baabada wala lahay taran eber way baabaya. Marka may la faday thiqatu binafsi inaad walka wada korto go'aan qaaday hor walan socodsiiyo insha Allahu tacaala hoba kalsoonidaas iyo go'aankaas aad samaytoon walaha baha doona mareer muuqdo arga doonta. Qodobka kale afaraad ama saddexaadu ya kan saddexaad may hay maasha Allah ini ila soo taan la fiiriyaay an naftay oga ini sadela maraay. Qodobka afaraad aljuhdu walijtihaad, aljuhdu walijtihaad, aljuhdu walijtihaad waxyaabaha madrasada laka hormaryaa haa fadha fuud masheenaa ma hayne haye ini aad maaragna magaalada hasku wareegdo isku si socoto meel walba shaahi ha ka dhanto iyaalna ha saare suurtagalaase macquul mee telefoon qabsadee Facebooka fiirsadee interneta ka jar adduunya ka jar iyaalna may faday bilun ama sanadkan 40 arday xufaada ini ha saara caqliga saliimka hadda ma aqbalaw sheekh hobada wala saarta fadaas inaad dadaal samayd wa inaad dhidid wa inaad rafaad wa inay neerfoos ada dareent wa ummadaha saaras markaas. Laakiin hobada raaxa fadaas may maalin hadda macallimiinta kuma daad shalay ma inka sheekayaay macallinkeen lanko dhalinyaro isku haayo mayna liya meelunga kaniini ha ku gadade wada asharada akhriyay hegaseeda meel oo maragna meelahan shaahiga laka dhamaa isku seeda shaahi isku dhamee komishiin shaahi dhamee maalin walba saasa suubiye. Markii dambe meeray ardaydii talne hoose ku habaaro bilaabnay tii bisha ka dhiidi yaari maalinka iyaalkii habaareen beengaan sheegaay fiiri maalin walba kaniini ha gadadee leey isuna shaahi isku dhamaay iyaalkan gaaji ka dilaay. Aljuhd walijtihaad marka dadaal iyo juhdi inaada samayto ha juhdigaas markuu fiiri hal hadda kelimadaas meel kor hal isbuuc kaamil haddii aada telefoonka inteeda damiida ummadda dhongna calaaqadii oo isku dhigda amaamadan dhigata koofiyadana haga dhigda ardayda si saxanka jeesata usbuucgaas isbeddel dareemaas hal isbuuc lee haddaa tijaabiye walkala isku dhaaf oo si sax adan ka jeesata waayo oo lilaahi eh ha oo laablaabanka jarn oo min Allaahi eh falba ha markale ma haddii laakiin walaaga laablaabka jaraan qof kasta haddii arrintaas aaminsan yahay inii hoba dadaal samayta miraagi ada dareemaas isla markiiba si degdega ka dareemaas weliba. Laakiin hob adig naftaa mashquul ka jirto buug kala kay furan telefoon le maanta qaadanayto markoo maylata baxaas ku baxa markoo hunduraaso ada dhan ba aadan hayne markoo maragna musquli i kandato iska boojayaaso meelun le ka wareegaaso waalidku kinkoyle waqti ka biyaaso iyaalka dham hoosana fiiriyana kii walku baha wali ku bahi wali kala anshal sheega korne saa ka saaraas maan billah calayk ilaahay ku obsay iyaalkan aakhira walka weydii doona dadkun yar yarka juhdiga kin ku baahan yahay maalin juhdiga soo bada samaytona miraaga ada oo nool iyo araga doonta adoo fiiriyaas yaa ka farxa doonta. Laakiin adoo dadaal soo bidan fadaana dee inii walaakiin bahaan sax mee ya. Walkaysu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt walcaajizu man ittabaca nafsahu tamanaa cala Allahi alamaani. Lan isku jiifdaayo markuu jinni fadee leh macquul mee iyaalaha saare isku jiifadee macquul mee. Macallimiinta qaar booji ka socdaan iyo reer magaaleen, reer magaaleen macallin wal dad may ka bara karo wallaahi xaqiiqatan. Hooda reer magaaleen ka socota adale adduunya aakhira ka eebaas may ummad maasaaras. Reer magaaleenta isku dhaaf si rasmi iyaalka honga jeesoy wal Ilaahay ka baray dadku mar wali aad awoodaan hayn Ilaahay makin haysada. Laa yukallifu Allahu nafsan Bes awoodaa istidaacadaada waladi koobaasa maygan, laakiin daqiiqadii yar aad haysatib haddii aad juhdi suubiyaan koram dadaal ma suubiyahay galnyaaga isa saaranyin onog maaragna ashar lambarna yaa hega fadhiy koowa isku boorahay maaragnaada jirin koowaas xaalad kale isku jara adin hega galnyaa is dul saaratay meelata akhriya asharka hakubaha maysin ka dhiyi hega isku fadhiida. Macquul maa sheekh ini aad iyaalka dhex gala oo la fadheeta oo weliba marmar oo kale tawaaducan muujida kursiga isku dhaafta dhex fadheeta yoo dhan ha la sheekaysto, dhex galo, asharkii barto, caawido, juhdi ka samayto. Marmar oo kale markii waalidka kinkoy ama qofkii kinkoy maalinkii aawo maalinkii iyaalka la shalgordo waa iska dhex darsamaan farbarkii galanta la qabdahay la jiif isdhanba madaga dhulka iskala jaraan natiijo degdega halaas sheekh. Ha, laakiin reer magaalayey galabtishaahi ha dhamay higa ka socday telefoonka inwiina lama telefoon ha haysade islaamana barakaysinyina maasha Allah sheekh waa walmaa baayan. Qodobka kale oo muhiimka ah oo wallaha ka saaro karo may kumada alkhibra. Alkhibra inaad khibra haysata in badanna kana nagni qodobkaas khibradda inaad letaa, inaad khibrad letaa juhdigaas iyo dadaalkaas macallimiina inuuna samayna diyaaranayna galantitayga tan allaahuma fashhad ma la garo allaahuma fashhad insha Allah. Hay dadaalkaas insha Allah lan walba casiimadaas intii us hadda fadhiga qaado waleeda koo qaldan adi is og adi rabbigaa isku warqabtaan walku bedel ummadaha saara doonta insha Allah umma lakataladaa saara doonta insha Allah dan dad aad ka faraxaas oo saara doonta xataa haddii aad qur-aanka in xifdiisanayn xataa haddii asaaliib qaarkood dhimanyiin wali aad ilaahay ka baray hoobad juhdi ka biida dadaha saara doonta. Meeqa macalimiin la aragay oo qur-aan xifdiisanayn ardaydii oo saareen la yaabay ma jiraana ma jiraana saase meeqa qofood oo qur-aan xifdiisan oo cajiib ah haadiyo qur-aanka akhriyaas walnaha saaruwa ma jiraanayoon ha sheekh xifdiga wali adakii jarame juhdiga waay juhdiga laga shal hormaray dadaalka iyo juhdiga laga shal hormaray. Anas artoy qur-aan ma xifdiisanidi iyaalkun se ka saaraas walaasan ka fikirtoy wasaa'il yar yar waa yaa awlaadaba la baradaay ha aan macallinkayga mayninka sheekayay markii aan dugsi liin dhiibay suba khamiisad bas aa gordaa yar qur-aan kale weligay horba ma dhigan laakiin markii aan alifkaan bilaaway anina may ku bilaaway na fataha ku bilaaway yar loogay hor ku bilaawday iyaalka markii hafar bardaayan qur-aanka kale barka maraay juz markii lamada juz sideed juz aan maraay baan ina dhamaay sad jeer afar jeer dhamaysay taas yani culeys ma qur-aanka inaad xifdida ado iyaalka haysta qur-aanka dhex xifdii karto la wada karto yoo suba gaara in suubsado karto kuwa active-ka adin lamada juz ha diyaarso yoona ha diyaarsadan markaad ha diyaarsadaasona ay ka ogaanay tartiibta meelu laablaabay ha ka diyaarsoy meel hasku saar maalintii aadan durma kiila tabto ama han diyaarsanay ama mashquul nagato xaafadoogisa kalang mashquulon geega ma galaano bareele galaano de isku farsamayada ha reer magaalnimada meelaha keliya reer magaalnimada may fadaawo juhdi la'aanta laakiin reer magaalnimada aad walaaga ka habaysadaas nadiif waay hadhowda ma argaase iyaalkii adoo qur-aanka isla xifdiideen laakiin juhdi la'aan oo qur-aan aad xifdiisanta walba makii taraw maan iskuun durahayta qur-aanka xifdiisanta may kiin dare iyaalka maka shabaasooda saliingantii aad hagaato hebidka wala ka jaro ka shabaase may juhdi yaa lan baahan yamaan macallimiin badan jaraana oo qur-aan xifdiisanaayna arday ha saareen macallin Qaasim dharaar maasha Allah baaraka Allah fiik saas waa macallimiin badan oo qur-aanka xifdiisan oo arday han saarna ma jaraanayoon may la shal bedelmi markun aljuhdu ha والاجتهاد مستعدين إن شاء الله بارك الله فيكم جهد والاجتهاد يلا iska dhaafay macallimiin cilmo kale ma la iska dhaafin. Qodobkan ka dambeeya oo lixaad alisticaanatu billah. Allahu akbar waa qodob muhiim ah. Alisticaanatu billah macalinow juhdigun iyo dadaalkun ilaahay inkaashoy ilaahay inkaalmaysoy anas artoy juhdigaada iyo dadaalka meriha ka saara doonta anas artoy laakiin rabbi jalla wacalaa inuu iska caawiyo garabka gala weydiisoy salaadaha ka dadaal soonkii oo marana sunnooyinka ka dadaal hamiinkii salaatuleilka haka cibaadaad fara badan sameey khayraad badan sameey qiraa'atul qur'aan gaarkayga samaysoy hamiin kaste rabbi may weydiisaase rabbi ow masaakiintun yaryarka hortay ha fadheedayaan an walma ka shabi karo rabbi ow ka shabi juhdi kasta ada samayto hob ilaahay kin garab galna walba ma saara karto ya juhdi kasta haddii luuqadda sagalaan dhigna juhdi kasta haddii ada samayda min allaahi haddii ada ka dhawanto walba ma saara karto xaqiiqa maa laakiin hoob ilaahay kii la garab gala oo ilaahay subxaana wa tacaala macaada nagada isla markii ummadaha saaraas Markuu Ilaahay kaashoy walaan dadkun quluubtiyo adamahaayta Ilaahay galanta kahay dadka galbisho ay yaalkan yar yarka Rabbi jalla wacala Ilaahay ana walka shaba kar, Ilaahay wal fahansii kar. Markuu juhdigaada shiliidisan iska laaytoy fiiri macalin ama argaase hiraabta si hangale ma quracdaa ma qadayaw salaad duhur hadda mayl kaabe siyasa 9 saa tukada mayliya yaalka juhdi ku biyahay juhdi cidla waagaas eber waay walma tarawgaas ha hoosaan socda keeda la faday inaad keed leta Rabbi aadan kaashadaas salaada safka hor ka tukoy jus gaar lahaaw wardi gaara keen lahaadoy salaatuleelkii salaada subax jamaacada safka hor ayla ka hormarnay Rabbi ducada badi juhdigaas hobad iyo dadaalkaas iyo ducadaas ada iska darta ma ergaas miro ada ka farxaas arga doonta. Laakiin hobad Ilaahay adan kaashanay ad arta aan xaniyoogaya adeegsadee ani ma aragneeda wallaahi bilaahi kartadayda may karta wal malka gobada ma qof arrintaas iska daydi ka fashalan hooba Rabbi jalla wacalaa ada garabkaa iye marna ma khasaaraas. Saas maa maalminay Ilaahay weydiisaneen inay dadkun yaryarka Ilaahay ninka eebay Ilaahay man yaabay Ilaahay aakhira adduunya dadka yaryarka nahayn Ilaahay man yaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahankana Ilaahay infuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kay Qur-aanka dhibaa Qur-aankan Ilaahay infududay unuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii dadaalay oo dadkun sababtay oo jannada ka gala Ilaahay inay dhega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhdaa'aadka iyo khaladaadka noo dhaaw Ilaahay inay dhaaf. Ilaahu adika weydiisani wali khaladaad ee noo dhiyaaw Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu wali sawaab eenu suubini noo ajar sii. Ilaahu dadkun yaryarka masaakiinta wal unu baraana Ilaahu ninka eebaytoy. Ilaahu maalinta qiyaama ninka shafaaca dadkun. Ilaahu Qur-aanka iyo akhriyaan Ilaahu shafaacada Ilaahu ninka dar. Ilaahu maalinta qiyaama Ilaahu nii badbaadi. Hada wabillahi tawfiiq wasala Allahu wasalam ala nabiyina.